Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qoraal kooban uu soo saaray waxa uu kaga hadlay safarkii uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale inuu sheegay in Soomaaliya ay gelaysa xaalad doorasho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu sheegay inuu socdo u diyaargarowga shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo 20-ka bishan Mey, kaas oo xal looga gaarayo khilaafka doorashada Soomaaliya. Qoraalkiisa ayuu Roble ku sheegay in Soomaaliya ay gelayso xaalad doorasho ayna socdaan diyaargarowga shirkii uu iclaamiyey 20-ka Mey. Waxa uuna tilmaamay in shirkaasi uu ku qabsoomi doono muddadii loo qabtay. Dhinaca kale, waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray wakiilo ka socda dowlad goboleedyada, kuwaas oo gogolxaar u ah shirka 20-ka bishan lagu wado inuu Muqdisho ugu furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in wakiilada kulmay ay hordhac u yihiin qabanqaabada shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble. U diyaargarowga shirka 20-ka Mey oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa socda, waxaana guddiga qabanqaabada ee ka socda maamul goboleedyada ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi Macalimow. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble ayaa yimid saacado kadib markii Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay qoraal ay soo saareen ay ku muujiyeen inay ka walaacsan yihiin in ra-iisul wasaare Roble uu wajahayo cadaadis ugu imaanaya dalka dibaddiisa, kaas oo ku qasbaya inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale, midooda musharaxiinta waxay ra-iisul wasaare Roble ugu baaqeen inuu joojiyo safarada aan loo baahnayn ee dibadda iyo inuu muujiyo madax bannaani, islamarkaana si dhaqso leh uu u bilaabo howsha doorashooyinka si hufan.